Haddaba saad la socotaan, horena waynu uga hadalnay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay ee duulaan ay ku tahay beelweynta Subeer Awal. Haddaba beelweynta Subeer Awal waxay xaq u leedahay sida beelaha kale ee u qabsadaan shirarka in ay u qabsadaan ayagana, laakiinse halkaa waxaa nagaga muuqataa in beelweynta Subeer Awal loo diidan yahay in danahooda iyo aayahooda inay ka tashadaan. Haddaba Suldaan Sabayste muxuu ka yidhi arrinka? Aynu ku soconna haddaba.
Labadaa qodob waxa weeyaan, midi waxa waanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 25-ka bishan aynu ku jirreen sagaalaad waxaa noo karaysnaa Hotel Mansoor. Madaxweyne, xukuumaddaadu faragelin bay nagu samaysay. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, haddaannu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal, arrinka iyagaa adiga xukuumaddaadu faraha kala baxa, nabadgelyo aannu idinka helno. Beesha Subeer Awalla waxaannu ugu baaqaynaa 25-ka bisha garoonka Xawaadlaa la ysugu imanayaa, garoonka Xawaadle ayaa la ysugu soo baxayaa idinka oo habaysan majiiran. Waxaannu idinka codsanaynaa.
Waayahay, haddaba Suldaan Sabayste hadalka uu ka dhawaajiyey waa hadal jira ee saxan. Sababta sidaasaan oo leh waxa weeye, beelaha degan Somaliland shirarka ay qabsadaan hadalna lagama yidhaahdo, cid ku soo celisa hadal lama jirto. Laakiinse beelweynta Subeer Awal sababta loo ugaarsanayo ee loo diidan yahay inay shir u qabsadaan waa maxay? Waa faragelintii ugu weyneed ee xukuumadda Somaliland ay ku samaysay. Waxaan leeyahay, anigoo ah qof Somalilandeysar ah kana soo jeeda galbeedka Somaliland, beelweynta Subeer Awal xukuumadda way ka gardaran tahay, beegsi reereed bay ku wadaa, wax kastana way iska cad yihiin. Horena waynuu sheegno siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulsho ahaanba in lagala dagaalamo ayaa la rabaa beelweynta Subeer Awal. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda, faragelinta waa inaad ka daysaan beelweynta Subeer Awal. Waa beel sharfan, Somalilandna ku dhisan. Haddee xaqiiq markaynu ka hadalno, ha noqoto population, ha noqoto dhaqaalo, intaba Somaliland halka ay ka dhisan tahay waa beelweynta Subeer Awal. Laakiin macal asaf waxaan aad aad uga xunnahay xukuumaddii loo baahnaa inay dalkan difaacdo iyo, ma garanaysaa, arrimaha dibadda inay adkayso, beel la yidhaahdo beelweynta Subeer Awal bay ku mashquulsan tahay. Te bal u fiirsada. Haddaba waxaan leeyahay, sidoo sheegay Suldaan Sabayste, dhammaan beelweynta Subeer Awal, dhalinyaro iyo ciroolaba, inama iyo hablaba, hadalkiisa inaad u hoggaansantaan waa mid aad ku qasbantihiin, waayo masiirkiinaa ku jira inaad iskugu soo baxdaan, maadaama loo diiday inaad ku qabsataan hodheelada, khaasatan, ma garanaysa, hodheelada ku yaalla magaalada Hargeysa ahna caasimadda Somaliland. Laakiinse inaad iskugu tagtaan garoonka Xawaadle ee wacdaraha halkaas aad ka muujisaan waa mid aad xaq u leedihiin, aad kala siman tihiin beelaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba salaadiinta way badan yihiin ee ka hadlay. Haddaba suldaankan ka hadlaya, weliba da'da yar, bal asagana ila dhegaysta haddaba.
Garoonka Xawaadle dhammaanteen waynu iskugu imanaynaa innagoo Subeer Awala. Maanta laynama odhan karo ha shirina, waxna ha isweydiinina, hana isku imanina, laynama odhan karo. Xukuumaddana ka yeeli mayno, ninka dalka haystana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno inaynu shirno oynu wax isweydiinno sida reeraha kaleba habeen walba ay u shiraan.
Waayahay.
Yaa inoo diiday?
Haddaba waa idinkaa arkaya salaadiintii Subeer Awal siday ugu cabanayaan xukuumadda waqti xaadirkan joogta oo garwadayka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu qiraynaa, bulshada Somaliland aan la wadaagaynaa, in reerkaas Subeer Awal ahna lafdhabarta Somaliland inay xukuumadda cadaadis ay ku hayso. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda, maskaxdiinna iyo maankiinna inaad ku haysaan keligii taliyihii Afweyne. Haddaad sistamka ku dhaqmi jiray qayb ka mida aad soo qaadataan oo reeraha uu ku cadaadi jiray, xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayada unbay dhibaato ku tahay. Adeerayaal, dalkan waa loo soo halgamay, halgankaasna Subeer Awal waxay ka ahayd 50%. Sidaa darteed wixii shalay lagu diiday keligii taliyihii Afweyne.
Ama Maxamed Siyaad Barre ninkii la oran jiray dalka Soomaaliyana ka go'nay madaxda u ahaa uu ku beegsanayay dhammaan beelweynta reer Shi Isxaaq. Haddaba Cabdiraxmaan hadduu keenay iminkana in Subeer Awal uu ku beegsado, miyay nila tahay in Cabdiraxmaan kursigiisa uu dhammaysanayo? Jawaabtu waa may. Xukuumad waa tii dadkeeda isku keenta, dulqaad muujisa. Xukuumadda waa tii dharaandharisa wax kastaba, tallaabada intaysa qaadinna ay ka fikirto. Waxaynu arkaynay saraakiil boolis ah odhanaya hadallo aanaa munaasab ku ahayn beelweynta Subeer Awal. War waxaynu leenahay ragga arrinkaas qodqodaya, war ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, britolon baad ka calaacalaysaan. Annaga horaan uu sheegay, 7 bilood ayaa laga joogaa ilaa 8 bilood, maadaama xukuumaddan ay jirsatay 10 bilood. Horaana waxaan u niri xukuumaddan waa xukuumad beegsanaysaa beelweynta Subeer Awal halkii loogu baahnaa in ay beegsato cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan fariin uga farayaa nimanka ku jira xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan ee weli uu ku aftirsada beelweynta Subeer Awal, sida jananka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaynu leenahay cidda loo adeegsanayo beeshaa sharafta leh waa reerka idinku aad ka soo jeedaan. Waxyaalaha qaar inaad ka xishootaan ayaa loo baahan yahay, iyo qaar badan oo waxaynu arkaynaa xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Cirro uu ku jiro, eeg hadda ay ku jiraan, oo weliba Subeer Awal ku aftirsanaya, ee maantana reerkooda tan darteed, dhaqaale darteedna duulaan uga ah. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland, waxaan halkan u taagannahay wixii qaladaada xukuumadda samaynaysaba inaynu bulshada la wadaagno, wixii sax ahna inaynu sheegno, wixii qalad ahna inaynu sheegno xukuumaddan ay ku socoto. War waxaynu leenahay ha laga joogo daandaansiga, ma wanaagsana. Reerkan waa reer Ilaahay ballaariyey. Reerkan waa reer lafdhabar u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waa reer sharaf ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxaynu leenahay sida aad ku socotaan haddaad ka joogi weydaan, waad ka qoomamay doontaan. Cidda loo doortay dalkan sidoo doonaba ha ku yimaado Cabdiraxmaan iyo xisbigiisaba, ma waxaa nila doortay in aad duulaan qaawan, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid bulsho, mid ma garanaysaa dhaqaalo, in aad duulaan ku qaadaan miyaa nila doortay Subeer Awal, mase dalkan in aad cadaalad ku hagtaan oo cadowgana aad ka dhicisaan? Waa waxaynu garan laanahay weyaan. Alif wax male iyo wax buu leeyahay xukuumaddan baynu ka haynaa. Marka waxay leenahay xukuumadda aargoosiga ku socota, Subeer Awal waa Somalilandeser, ciday wax ka galabsadeenna ma jirto. Xaqna way u leeyihiin inay shirka qabsadaan sida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay u qabsanayaan bay ayagana u qabsanayaan. Waxa gaar looga dhigay waa maxay? Waxa gaar looga dhigay annagu garan mayno. Waxa duulaanka loogu yahay annagu garan mayno. Ciidankan beel soocan laga dhigay ee la yoyootamaya salaadiinta iyo ugaasyada iyo ma garanaysaaye dadkii ma garanaysaaye ee aqoon-yahanka Subeer Awal maxay tahay? War Somaliland baa inaga badan, Suweer Awalna waa lafdhabartii Somaliland. Xukuumadda waxaynu leenahay haddaad ka joogi weydaan, wale bile italle waad ka shalaayaysaa. Beelweynta Suweer Awalna waxaan leeyahay meel kastay aad joogtaan, salaadiintiina shirkaas ee ma garanaysaa cilaamiya 25-ka bisha si mug iyo miisaanla inaad iskugu soo baxdaan waa mid aad xaq u leedihiin, aad kala samantihiin reeraha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland degan. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.